Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasto oo daafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada 11-ka bisha 10aad 2024-ka, warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah, waxaana ka mid ah taliya ku-xigeenkii booliska ee bangiga dhexe ayaa isu dhiibay ama u galay ururka Al-Shabaab. Waa dowlad gebigeeduba wada Arsenaala. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Waa taliya ku-xigeenkii dhammaa ayaa maanta isu dhiibay Arsenaal. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dagaal qaraar ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, kaas oo weliba u dhexeeya laba ciidan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta iyada laftigeeda. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaalkani waxa uu salka ku hayo iyo weliba cidda ka dambaysa dagaalkan. Warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeena u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay taliya ku-xigeenka booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa socodkiisii u horeeyey waxa uu ku tegay Salinta, waxa uuna booqday ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore ee halka. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka dabageynaya. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo, taliya ku-xigeenka booliska ee weliba bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isdhiibay. Haddaba yuu isu dhiibay? Sidee ayay wax u dhaceen? Taliya ku-xigeenkii ilaalada amniga ee bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa u galay ururka Al-Shabaab. Baaritaan dheer kadib, taliya ku-xigeenkii ilaalada bangiga dhexe ee Soomaaliya, waa taliye Aadan oo ah laba xidigle muddo 6 sano ah ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa soo hadlay. Welibana waxa uu ka soo hadlay isaga oo ku sugan Arsenal. Waxa uuna sheegay in uu dib ugu laabtay kooxdiisii Al-Shabaab ee uu weligiis ka tirsanaa. 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ee 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ayaa fariin digniin amni ah oo ka timi xerada Xalane ee ay ku sugan yihiin beesha caalamka ayaa ka digay inay qaraxyo xoogan ay kusoo wajahan yihiin, welibana rag magacyadooda ay sheegeen ay kusoo wajahan yihiin gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixintaas digniinta ah ayaa lagu sheegay in magaalada Muqdisho ay soo galeen saddex nin oo ka mid ah lix nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya inay weeraro qarxin ama ismiidaamin ah ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Saddex kale ayaa iyaguna ku sugan magaalada bannaankeeda, waxa ayna ka shaqaynayeen sidii ay uga soo gudbi lahaayeen barkantaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, taliya Aadan oo ah taliya ku-xigeenka ilaalada bangiga dhexe ee Soomaaliyeed, welibana 6 sano ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa isu dhiibay ama u galay kooxda ururka Al-Shabaab. Weliba wuu soo hadlay, waxa uuna sheegay inuu ku laabtay. Taliya Aadan markii hore iyaga ayuu ka yimi, hadeertana isla iyagii ayuu u laabtay. Marka aan idin leeyahay waa dowlad madaxdeedu dhammaanteed wada Arsenaala, sidee wax la yeelaya? Kuwan xilka haya waa iyagii, kuwa soo goosanaya ee loo dhiibaya xilka waa isla iyagii. Wax kala qarsoonba haba yaraatee wallaahi ma jirto, waa laiswada ogyahay. Caawa filada Soomaaliya waxa lagaga shiro si toosa ayay nimankaas ula socdaan ururka Al-Shabaab. Wax walba way og yihiin, wax walbana tallaabo tallaabo ayay ula socdaan. Halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka ka dhaadhicinayo in uu dagaal xoogan uu kula jiro nimankaas, laakiinse waxaa fashilay qorshihiisii oo dhan. Taliyaashii xilka hayay ayaa baxaya. Kal hore waad ogeydeen abwaano, taliyayaal, nabad sugido inay dhammaantood ay isu dhiibeen ururka Al-Shabaab. Isku soo wada duuduub, xaaladda Soomaaliya halkaas ayay maraysaa. Wax walba Waa laisla socdaa, mashaariic ayaa la cunayaa, lacaga ayaa la kala goosanayaa, waa layswada ogyahay, hubka ayaa loo sii dhiibayaa, wax walba ayaa halkooda loogu geynayaa, waa la ogyahay meesha ay joogaan, taargetkooda si toosa loogu tegi maayo, waa laga dhacayaa maadaama wada shaqayni ay ka wada dhexayso. Mahad Salaad waynu ognahay, waa guddoomiyaha dhan ee u jooga magaalada Muqdisho nimankaas iyaga ah. Iska soo wada duuduub, Taliya Aadan wuu ku daayay, wuxuuna u galay ururka Al-Shabaab. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano magaalada Beledweyne. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo weliba dhex maray laba ciidan oo ka kala tirsan isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dagaalkani muxuu salka ku hayaa? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta xaqiiqada dhabta ah u sii gudageli doonaa.
Xafladeennana waa dhacaysaa, waari maysida wara kaa har waan warna waa idiga tegey, waana dhacaysaa 100 jeer ayna dhacaysa.
Way maqlaysiin gabdha saa u nahnane maanta cashiraa u dhigi lahaana ayagoo baraf ka dhalaal badan halkaas ka baxeen.
Waxaan ka midaysanahay Hiiraan State, ha joogto kor ha jirto. Midda kale waxaa kaloo jiro nimankii xalay ka hadlaayay oo dhahaayo madaxweynaha isku magacaabay saake, wallaahi bilahi tala anaa ka nax. Waxaan ku suganahay meeshii saake saqaaqadu ka dhacday, waa u jeedaan waxaa hogan joogo waa asxaabtii.
Halkani waa gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya laba ciidan oo isku hal ciidana ama ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shacab kale oo kala xoojinaya labada ciidan macnaha kala raacay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Intii ku dhimatay halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waa maalin Jimcaha. Intii ku dhaawacantayna Rabbi ha u boogaadhayo. Haddaba muxuu salka ku hayaa dagaalkani? Waxa uu salka ku hayaa labadan ciidan ayaa kasoo kala jeeda ciidan taageersan Hirshabeelle oo ah maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba ciidan cusub oo la baxay weliba Hiiraan State. Maamulkii yaraa ee sakaraadka ahaa ayaa la doonayaa haddana in lasii kala qaybiyo. Awalba isagoo tacbaan ahaa ayaa la doonayaa haddana in lasii kala qaybiyo. Waa Hirshabeelle oo maamul goboleedkiya iyo Hiiraan State oo la doonayo in iyadana maamul laga dhigo. Ugu dambeyn gacanta ayay isa saareen, weliba isfara saareen, kadib markii ay Hirshabeelle ay diiday in Hiiraan State ay qabato xafladda sanad guuradii kasoo wareegtay intii ay jirtay Hirshabeelle ama maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn waa laisfara saaray, gacan ayaa laysula tegay. Haba la isula taga ma xumee, waxaa laysu adeegsaday hubkii ay dowladdu lahayd. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waa in hubkii dowladdu ay iska lahayd ee loogu talagalay cadowga in shacabkii gacantooda uu galay, welibana laysu isticmaalayo. Si fudud kuma uu gelin ee waa loo geliyey. Madaxda ayaa u qaybisaa, gacantay u kala gelisaa si laysu dhammeeyo laysuna laayo, iyaguna ay dhiiggaas uga faa'iidaan, mashaariicna ay uga helaan. Isku soo wada duuduub, khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay halkaas, laakiinse ilaa iyo hadda ma jirto dad kala dhex galay ama kala qaboojiyey ama ciidamo kale oo la kala dhex dhigay. Wixii warara ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay Taliya Cismaan, waa taliya ku-xigeenka booliska maamulka SSC Khaatumo, ayaa isaguna safarkiisii u horreeyey ama socodkiisii u horreeyey waxa uu ku tegey Salinta oo ah taliska guud ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Bal marka koowaad Taliya Cismaan iyo Salinta aan idiin kala baxo, ayna wada daawano.
Dhaqaaqi. Taliye, ku soo dhowow. Halkan waxaa taagan
Runtii waa Taliya Cismaan oo weliba dardar culus ama cusub la soo baxay. Baraha bulshada ee social mediaha waxaa haystay in dhoweeto ama saddexdii cisho ee u dambeysay ee loo magacaabay xilka, Taliya Cismaan ayaa kasoo muuqanayay howlkarnimada iyo hawsha baaxadda weyn ee uu markiiba kasoo dhex muuqday. Runtii Taliya Cismaan intii garanaysay way wada garanaysaa. Ugu dambeynse waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka booliska maamulka SSC Khaatumo.
Dhowr iyo toban ilaa labaataneeyo ayuu xabsiga dhigay, kuwaas oo lagu soo qabtay bahalka la yidhaahdo maandooriyaha, gaar ahaan khamriga. Taliya Cismaan ayaa 24-ka saac aad ku arkaysaa meel kasta ama xaafad ka mid ah ama xaafad kasta oo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood, isaga iyo ciidamada gaarka ah ee xasilinta iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya. Taliya Cismaan waxa uu ballan qaaday inuu soo afjari doono bahalka la yidhahdo maandooriyaha ee khamriga, welibana dadka ka ganacsadana inuu tallaabo sharciya oo aan gabasho lahayn uu ka qaadi doono. Taliya Cismaan waxa uu sheegay isaga oo aan hal xabo aan ku ridin inuu gacanta ku soo dhigi doono. Taasi waxa ay ku tusinaysaa xirfadda cajiibka leh ee uu u leeyahay hoggaanka ama xilka ama jagada maanta loo dhiibay. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, dhan si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.